Qaraabta shaatiga askartana xirina askaraan nahay oo gurigeyga usoo dhacaya. Afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waayo weligey.
In gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow, midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan 3-daa sano soo laalaabanaysay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, wadanku waa wadan dowlad leh. Anigana Somaliland ku dhaho qof walbaba, wallahi bilahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qof ugu xadgudbaayo ma arkaysid. May fahamteen? Waana
Galab wanaagsan, maalin kaloo qurux badan. War deg deg ah: Farxiya Fiska oo muuqaal soo duubtay. Farxiya Fiska oo xanaaqsan oo muuqaal soo duubaysa weli ma arag. Ninkeedina waraysi buu bixiyey. Farxiya Fiska ayaa waxay ka cabanaysaa ciidamada Somaliland ee Hargeysa. Guri ay leedahay ayaa waxay tiri maalin walba waa lasoo weeraraa, ciidamaa imaado, waa la ii handadaa, ninkeyga waa la handadaa, gurigeyga waa la handadaa. Anigu marnaba isma dhehaynin. Muuqaal bilowgiisa ku aragteen, Somaliland ciidankeeda maskarteeda ayaa ku dulmin doonto, waa siday hadalku dhigtay.
Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan askarta. Aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira.
Farxiya Fiska oo caraysan oo muuqaal soo duubtay weligay ma arag, ama qof u jawaabaysa ama wax xun u jawaabaysa. Muddo badan ay socotay arrintan, waa qarinayay, laakiin haddeertaa intaa ka badan ma adkaysan karo. Ninkeedoo hadlayan waa arkay oo aniga wax badan ba midgaan midgaan igu tilmaanteen, ama midgaanka la sheegaya naqanaya, ama nin waxaan ahay reer Hargeysa. Marka Farxi, aad baan uga xumahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa codkaaga adiga iyo xaajigaaga inuu meel dheer gaari doono, ciidamada iyo booliska iyo Somalilandna ay wax weyn ka qaban doonaan arrintaas. Laakiin aniga midda aan ku dhihi lahaa waxay tahay, niyahow yaa Dayniile xaa ugu gadan weysay gurigaaga? Dayniile xaa ugu gadan weysay? Aan kula kaftamay.
Aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirina askaraan nahay oo gurigeyga usoo dhacaya. Afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye. Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan.
Dayniile xaa uga gadan weysay? Ya Muqdisho xaa uga gadan weysay? Marka inkastoo dhul Soomaaliyeed ay isku mid tahay, haddiiba lagu handadayo, lagu dhibaayo, dee adiga kan gurigaagii hantida.
Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, wadanku waa wadan dowlad leh. Anigana Somaliland ku dhaho qof walbaba, wallahi bilahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qof ugu xadgudbaayo ma arkaysid. May fahamteen? Waana daacad. Anigu waxaan dhihi lahaa, ani Somaliland madaxay ii saaran yihiin, mar walbana madaxay ii saaran yihiin, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen hore ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadeeyoo la fagaare ee caayay, dowladdu maraaliyay ka tahay?
Kugu soo weeraro cadow kaasaa la dhahaa mogta. Dee Dayniile ka gadani hadda kadib ka fiirso. Ha suuqa gal, dalaal u dir, lacagta soo qaado, Dayniile ka dhis guryo ka gado. Wabilahi towfiiq. Kiis kaluu suhay ninba deegaankiisa dhiiraa. Ani hadda haddii lacag soo gasho anaaba shiid eh, ya Baydhabo iyo Xudunaan ka gadanaa guryo.
In maalin walba gurigeyga loo soo dhaco, ciyaal koraya u daataan. Anigu Somaliland isma dhehaynin aa gurigaada loo soo dhacaa. Somaliland aniga dadkii usoo jihaaday aan kamid ahay, dadkii usoo jihaaday SNM-ta oo kale. Aniga aan Somaliland inaan ka ahaan isku malaynaa, laakiin isma dhehin gurigaada loo jihaadaa. Ee Somaliland madaxdow aa idin weliba idinla hadlaa. Horena wuu idinkugu sheegay Mubaarak, wuxuu yiri madaxda waa u sheegay. Ma fahamtay? Tallaabo cusub in laga qaato, tallaabo gooniya in laga qaado aan u baahanahay. Ciyaalkan maalin walba gurigeyga u daadanayo, aniga maalin walba gurigeyga u daadanayo ee edeb darrada ku galaya.
Maxaaba isqaqabsi isoo geliy iyo isjijiid.
Marka nin meysle waaya litacaaraf waa cid walba meeshay kasoo jeedo deegaankeeda wax u dhaamo ma jirto. Marka waan rajeynaya insha Allahu inay
Jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno.
Maanta 1da duhurnimo lasoo saaraa maxkamad.
Abu, Ilaahay ka
1da duhurnimo maxaa kaaga dhiman?
Ma aniga hadda aniga waxaan joogaa Afrikaan joogaa, waa 5tii aniga galabnimo Afrika ii taha.
Ah.
Laakiin waxaa
Reer Minnesota meeqa saac u tahay hadda? 1da duhurnimo maxaa ka dhiman?
Niyahow, waa 4tii u taha layidhi Minnesota, mise waa maya, 4 hours.
9-ka AM, 9-ka AM waay.
9 AM ay leeyihin. Taa hal midaa kuu sheega, Abuu, ninka hadda maxaa laga xiranaa marka? In adeerow, adiga waalidka wuu caayay, aniga hooyada wuxuu caynaya 4 week, weliba hooyada wuxuu yidhi waa sharmuuto, wax uusan ku tilmaamay male. Saasay taa qolkeygaan lacag ugu aruurshay, adiga ruuxaada waa u aruurisay. In adeerow, haddii aan xiranno maanta maxaan ka helaynaa, walaalow?
Waayahay, hadduu gabdhaha Soomaalida caayo maxaa laga helaa? Oo maalin kasta naag kasta waxay sawirada soo dhigdhigo meel, maxaa laga helaa?
Hadda ninkan waa la celinaya smo automatically hadda ICE already waa la celinaya, soo moogid? Si simka 9-ka sano wixii ugu jiray iyo haddoo dembiyaal badan lagu helay oo macnaha wixii oo dhan la isku aruurinaa.
Asaga hadduu caayada iska dhaafo maxaa ka bacay? Hadduu ummaddan uu caayaya iska dhaafo iyo dadkan sharciyada uu ku xiran yahay iyo qurinkan uu ka shaqeynaya hadduu iska dhaafo oo uu salaadiis ka dukado oo dadkiisa la sheekaysto, maxaa isaga ka bacayo dhibaataa?
Wax ka ba'aya male, laakiin taas anigu ruuxayga waa isweydiiyey.
Qolka lagu shidanaa maxaa qalad miya waxaas dadku waa la
Dad baa habeenka iska wacana, qolaa lagu shidanayaa, qof baa dhahaysa kaale qofkan cay. Hadduu waxaas iska dhaafo oo hadda aan Faadumo kala hadlo idhaahno Faadumo iska daa, ya maxaa ka bacay?
Abuu, gartaas maa gashi, Daahirow, Ilaahay qaraa ku siiyo.
May.
Walaalow, maa gashi.
Hadduu soo baxa soo meesha sii fadhiisan maayo oo dadkii si gabadhu sii cay maayo.
No, hadda dowladda waa udigaya meesha ma ahan moogta gologeel ma ahan. Waxaa la leeyahay qofkan mar dambe ama qof kale haddaad uu kaa soo sheegto, last warning la siinaya. Waxaa leeyahay mar dambe maxaan ma samayn karti. Laakiin Faadumo Aadan, walaalo, waa isku dhowdihiin gabadha ashraafta walaasheena. Hadday kiiska ayada tahay, marka ayada maxkamadda ma tegay, ma ayada mise waa dad kale? Ma hubtaa, Daahir, inay ayada tahay gabadha? Yaa Daahir, Faadumo Aadan miyaa kiiska marka mise waa qof kale waxa xiray? Daahir, laa, haddii odagaas la xiray wax laga faa'iidaayo male. Aniga sida ila muuqata, Maxamed Daawud waxa xirto wax ka faa'iidaya, Daahirow, ma jirto wax ka faa'iidaayo odagaa qofkii.
Warceelo, waa ku salaamay. Warqadda Daahir xataa waa u diray. Meesha waxaa ku qoran warrant arrest aa lagu xiray ninka, warranta loo watay. Waxay tahay cid ugma laha, ma garat? Waa warrant arrest wax ugu qoran meesha, warrant arrest ku qoran.
Si fiican.
Waxaa ninka in warrant uu qoran Daar uu akhrin karaa meesha ku jirtaa ama, laakiin waa Faadumadii macnaha shakiya ku jira, ma garat? In la yidhaha mataqaanaa hadalla lama maqan, laakiin waxa warqadda ku qoran waa warrant arrest, ninka inuu warrant ahaa. Warrant waxaa la yidhahdaa qof
Warrant arrest ahayd xalay markaan warqadda arkeena, qof xira lama yaqaano.
Cid u saaran karta malaha, lama oga, laakiin
Yaa xiray?
Guys, Maxkamadu u gooyo meena maxkamadu ka
warrant arrest.
Ayaan waa ayaana way ku jirta inanta ayaana la odhan jiray.
seexday naftirkiisa.
Ayaan waa gabar Mareexaana, gabar Mareexaana.
Ana ayaan
Gabadhaasna ma le.
Gabadhaa weligeed iskuma dhicin.
ayaan
Gabadhaas iyo adeer iskuma dhicin weligiis. Ayadaa fiidiyaal u keeni jirtay.
Waxayba Iyadaa sheegtayba maanta oo tidhi
Ma isku dhicin.
Ah, misana
waxaan ka sheegay weliba shabaab baan ku sheegay.
Gurceel, waa ku salaamay. Fiiri, maxkamadu lahaayuu u gooyaa, maqlaay, ma fahanti?
Taasaa warrant
Maxkamadu ka socdaa la.
Ma maxkamadda u gooyey?
Maxkamadda haddii loo gooyo, ma xabsigaa lagu geynaa?
Ah, Qasab.
Maxaa, of course.
Qasab waay.
Maxkamadda u goyso xabsi waa lagu geynaa, of course, haddii kiis lagugu haysto adiga you have to go.
Qasab waay, qasab waay.
Okay, haddeer 9 iyo 8 minute ay noo tahay. Adiga dhowr hour ka bacdi waay marka oo hadday la geynaayo.
Laakiin Laakiin mida idiin sheegaa, qaabka haddii guriga loogu imaaday oo ninkaan la xiray, warrantiga macnaha waa another purpose waay, laakiin haddii asoo socdo la qabtay
Hashi. Guriga miyaa ama asoo socdo inay socdo malaynaa inaa maqlay.
hadduu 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 maxkamad u gooyo, asoo socdaa la qabta, ma garata?
Asoo socdo
Guriga ma looga imaan haddii warrant arrest ay tahay.
Saacada maqlay.
Socdaa la qabtay, ma ogtahay? Gur looguma imaanin.
Case case waaweyn waaye.
Horta is dhegeysano, horta is dhegeysano, buuq lama rabo, is dhegeysano.
Hay hay Hay, muddo
Hadda ka hor Adeer Maxamed Daa'uud isagoo live ku jiro gurigiisa in loogu yimid moogtiin, oo la yidhi dadka waxa aa ku samaynaysaa haddaada joojin jeelaa aadaysaa. Warqadda weliba guriga laba nin boolis usoo galeen, yaa xasuustaa?
Ani waa daawanaya Sax.
Anaa jooga.
Ah, second time haddii waxaan lagugu qabtaa la yidhi, second time haddii lagugu qabtaa la yidhi, jeelaa aadaysaa lagu yidhi.
Waay.
Ninkaana dhowr jeer maxkamaduu tegey oo la isdadacweeyey. Waa tii uu yidhi mar waa guulaystay, markii dambena ma aqaan inuu guulaysto, nooma sheegin. Ayaantan wuu aamusnaa. Marka anigu waxaan isleeyahay dadaa dacweeyey ninkan. Wallaahi hadalkaygu waa ogaa doontiin, dadaa dacweeyey.
Gurceel, horta midaa kuu sheegaa, annagu media waa ku ciyaarnaa.
Salaamay.
Daaqaa inaad
Hal mar Yusuf Gurceel, midaan kuu sheegaa, annaga Soomaali haddaan media waa ku ciyaarnaa, laakiin waddanka annaga aan joogna, North America especially, ciyaar ma aha.
Joog maaha wallaahi.
Waa waxyaabaha joog ma aha, waa inaa ogaato. Qof sawirkiisaan soo qaadanaa, waxbaan ka sheegnaa, intaan samaynaa, laakiin ruleka markaan fiiriso, is not a joke. Xabsigaa ku aadi kartaa, kuma darsan kartaa ninkaan. Laakiin waxaan kuu sheegaa, I don't know, hadda gabadha Faadumana waa liigu dhahay, hadday xitaa waa la yaabanaa, laakiin markaan tix raaco fiiriyey, all I see is warrant arrest. Warrantiga muxuu yahay? We don't know. Waxaa gabadha looga dawada ma aqaan.
Warrantiga labay noqon kartaa: inaad maxkamad u geysay iyo inay dadku soo dacweeyeen. Waa two things, wax kale ma noqon karto.
Ha hadda, laakiin gabadhi ma ayada ama qof kale yaa og maxaa looga saaranayaa?
Na horta dacwadu way ku socotay oo asaga qasab ku socotay.
Gabadha gabadha way maanta gabadha Maanta wayba cadaysaba, waxay tiri anigu ninkan waa dacweeye. I hope ay tiri in aniga taydii noqoto. Wayba farxadaba abaayo. Waxay tiri dacwadiisa way taalay, waxaa dacweysa gabar kale, waxaa dacweysa qof kale, saddex qof ayaa dacweysa ninkan. Haddaa ogtihiin, haddii kaleba Minnesota qof walba ogyahay saddex qof
Anaa kuu sheegaa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
War waa Daahir, waa Daahir Calasow, waa Ayaan iyo inanta
uu ku abusay. Dacwadeeda waa 19-ka bisha, oo ayadoo dacwadda laleeyahay ayaa lawyerki yaa xanuunsado, wadnaha laga qabta, laga qalay, ma fahmi? Marka dacwaddaas postpone wax laa lagu sameeyey, dib baa loo dhigay.
Kow.
Waxa weeye hadda tan waxa weeye waa gabar Maryaxaanaya iyo asaga waxay abuseen Faadimo Aadan, ma fahamta?
Sawiradeeday qaybiyaana maqlaan.
Haa, waa guarantee, waa caddaynta lagu helay, guarantee waa. Marka saas waaye taas. Marka waxaa laga rabaa ugu yaraan 25,000 oo pound in laga dhigo oo bond ah. Haddii kaleeto
Yaa ka dhigaya? Yaa qofka dhigaya? Ma malaba.
Deportida lagu sameeyo, deport garayna, deportation lagu sameynaa.
Daahir, taas waa
Haddii xitaa qof lacag u aruuriyo, dowladda Maraykanka way baaraysaa xitaa qofkaas. Haddii uu jiro qof xitaa oo lacagta ka dhigaayo bondka ma la dhaha, bond ma la dhahaa, ma aqaan.
Ha ha ha.
Haddii laga dhigaayo
Waxay yidhahdaan bail out la yidhaha, bail out.
Bail out la yidhahdaa.
haddii laga dhigayo xitaa qofkaas xitaa waa la baaraya xitaa lugta uu ku leeyahay.
Laakiin Daahir fiiri Laakiin Daahir fiiri, 20,000 markii lagu yidhaahdo, 5% ugu dhufanayaan.
No, 10% waa laba kun iyo shan boqol waa.
Ama 10 Ama 10 ama 10 meelahaas camal ugu dhufanayaan.
2,500 waa.
2,500 ay noqonaya, Daahir.
Ah, 2,500 waa, Daahir.
Maxaa 2,500 ah?
Markii 20,000 la yidhaha bail outka, lacagta waxaa laga qaadaa 2,500.
Ma laga qaadaa?
Haa.
Adee calaa xaal kiiskan very sensitive kiis waaye, lawyer waaweynaa ku lug lahaa la yidhi. Waa arkaynaa, waaga hanoo baryo 1da duhurnimo kadib aana natiijada soo gelaysaa website-ka markaas.
Ma
Adeer Daahiro, arrintaas ma geshid hadda, xataa meesha waa xallin kartaa, ma geshid meesha gartaa.
Warka Madaxdiisa wuxuu imaanaa 1da duhurnimo maxkamadda. Waxaa laga yaabaa in xitaa laga khafiifiyo, soo lagama yaabo in lasoo fasaxo, soo lagama yaabo.
Horta ninkan Daahirow, horta niyo ninkan Daahirow Horta Daahirow, hal midaa
In aakhir loo diro, soo lagama yaabo.
Gurceelow, sug firi.
kuu sheegaya. Inaa idinkaada Daahirow, hal midaa kuu sheegaya. Inaa adeer, stateka Maraykan waa stateka ugu sharciga adag. Runtaa kuu sheegaya. Waxaa jirta wax la pass gareeya, Daahirow, oo ay weliba ay laga pass gareeya stateka Minnesota. Qof sawiradiisa ma faafi kartid, fiidiyaashiisa ma faafi kartid. Haddii lagugu helo waa kiis weyn kiiskaas. Dadku cayaaray u maleeyaan stateka Minnesota hadda ka hor.
Aniga hadda sheegan kuu sheegaa, laba nin oo Maryaxaan ahoo taqaano caana yaa gabar ku xadgudbay oo dulmi weyn sameeyey, qalad weyn sameeyey. Labada ninna xabsi aadayaan, guarantee for guarantee. Xitaa digniin ma haystaan, xabsi aadayaan.
Xaggee nala joogaa marka? Social mediaha?
Ha, social reer Europe waay. Guarantee waxay aadayaan, xabsi aadayaan.
Ko.
Anaa hubo, 100% huba.
Sax.
Ah.
Ninka la yidhaahdo Gurceelow, State of Minnesota sawiraantii waxaan waa 6 months in jail waay, ma garad? Waa la pass gareey, ma dhoweyn, waa 6 bilood oo jeel ah. Laakiin hadda Daahir siduu sheegay ma lasoo sidayn ahaa bail outka si kasta, maadaama 25,000 la yidhi, 2,500 haddii la bixiyo, keeski intuu socdo bannaanku imaanaa. Waa haddii horay uusan maxkamad u gambinin oo bail outkii waxa oon ka halaabin waayo. Waa haddii bannaanku imaana, 2,500 haddii la bixiyo, bannaanku imaanaa, if he has a bail out.
Hadduu 10%
Laakiin Daahir waba kuu sheegaba, wuxuu ku yiri kiiskan looyaro waaweyn aa fadhiisanayo, qof dhana asagoo naked ah la keenaa lagu yiri kiiska cayaar ciyaal ma umalaysaa, brother?
Ayeeyo, Waxaa lagu haystaa wax sexual assault dhahay, waa arkay daa serious felony-na waa, mafahat.
In adeer naag qaawan, gabar muslimad ah oo jirkeedii oo qaawan ama sawiradeeda haddii la keeno ama fiidiyaasheeda, qofkaas wax loo reebta mar. Hadda Faadumo Aadan maanta waxay tiri habeen walba waa ooyaa. In adeer qof asagoo naked ah la keeno, you think joke inay tahay?
No.
Haddii adeer kiiskaas lagu helo, saaxib, looyaro waaweyn waa wax one day lagu soo daynaya maa. Kiisas horena way ka yaaleen dembiyaashiisa. Marka hadduu kiiska gabadhaas noqdo, wallahi se iisi ahayn in adeer qof hooya oo caruur leh oo stateka Minnesota ku nool oo tax payer ah, in adeer oo caruur ku dhashay oo weliba luuqadda kula taqaan oo waddanka ku nool, sawirro qaawan haddaad ka keento, saaxib, you easy u malaysa baalka la yidhaha say no more. Kiiskan kiis adag waa hadduu Faadumo yahay, saaxib. Wallaahi, wallaahi, Daahirna wuu ogyahay, wax walbuu ogyahay, kor uu ka goosanaya, inuu hor dhaca ma rabo. Faadumo Aadan hadday tahay, brother, kiiskan waa kiis culus, qof walba waa ogyahay.
Maya. Meesha way ku qoran tahay private sexual ku qoran, way ku qoran tahay, anaa hadda ku dhahayaba waa sawiraan.
Hadda bis Marka maxaa qof kale u raadinaysin? Qof kale maxaa u raadinaysin? Kiiskii Faadumo waa marka.
We don't know. We don't, maya, horta way ku qoran tahayba, waana felony, way ku qoran tahay wax oo dhan, soo mugid warqadday ku qoran tahay.
Saawa hadle, brother, saawa hadle.
Maya, way ku qoran tahay meesha.
Waxaa u malaysa dad, maxaa u malaysa sawiradan dadka tii la iska soo qaqaato, la iska kakaftamaayo? Qof hooyaa oo qaawan
Karaamana soo dhowo.
Qof qaawan oo hooyaa haddaa keentid oo carruur leh oo aa public keento iyadoo naked oo qaawan oo lagugu helo, taraha been kuuma sheegaya niyo saaxib, waa kiis adag waay.
Inuu garanaynaa dhici karta consequence isaga naftirkiisa ma ho.
Ah, maalintaa niyo qofka maxaa u reebata? Waa dishee hooyo dhan oo carruur leh iyadoo qaawan la wareejinayo.
Qurceelo, maxaa hooyada iida maxaa qaawiyey?
Ah ah.
Nimanka markay odayaasha truckga ay wadaan, wuxuu leeyahay gaariga geerka waa geli waa beyba aan wax yar ku arko. Nimanka o dhan Soomaalida kurtad kuwa familada dhan taleefanada islaamahooda oo qaaqaawan way wataan. Yaa been la isku sheegin, yaa qof walba malaa'ig la iska dhigin.
Laakiin haddaan kuu sheega ogow, si kastoo ninkaan looga helo felony u noqdo, dembi laguma helayo haddii asaga uusan duubin, uu midiyaha ka keenay. Qofkii duubay ayada la weydiinaa ka duubay. You understand that?
Hadduu diray dembiga, hadduu diray, he have the
Been maaha. Hadduu duubay.
Fiiri, fiiri, hadduu qolkiisa keena ka waran oo qolkiisa ka shido oo fiidiyaasha qolkiisa laga shido lagu haysto kiiska, ma ogtahay niyow? Hadda waa ogtahay dadka Minnesota lagu xakumayo badan, xataa meelahay ay fafariisan jireen ayagoo fiidiyaal laga keeno ma arag miya iyo sawirro? Niyow, dad badanaa dadka ku daba jiro Soomaali, adigu ma ogid waxba badan, wax badanaa jira meeshaan. Haddii qolkiisa uu ka shiday iyo hadduu fiidiyaasha uu faafiyey intaba waa lagu telefonkiisana waa la baaraya. Marka la qabtaba telefonka software waxaa USB la gelinaya.
Ee ayagoo af Soomaali ku hadlaan xitaa ku jiraan social media, mog dadka lagama garanayo, mogtahay, way daawanayaan wax kasta.
Wareey, kiiskan kiis adag waa wallahi. Daahirna wuu ogyahay, Daahir korow nooga goosanaa maana, kiiskan wuu ogyahay, wallaahi aan kuri wuu ogyahay Daahir. Se Daahir kiiskan wuu la socdaa. Kiiskan hadduu Faadumo yahay, adeer kiiskiisa celitaan qarku u saarnaa. 3da bilood buu warqaduu saxiixay adeer, 3 months warqaduu saxiixaa, soo ma ogid?
Dad badanaa lagu jogaa, loo duceey, u duceey dhano maskiinka inuu Ilaahay badbaadiyo.
Faadumada Naag halis ah, Gurceelow.
Yaa.
Faadumada mid halis miyaa?
Maya, gabadha waa gabar maskiin oo ilmo leh, gabar maskiin oo ilmo leho noloshiisa social media waaba taqaanba. Faadumo Aadan waayo no, Faadumo Aadan gabadhan oo qolka Daahir.
Ah, Faadimo Aadan, gabadha qolka Daahir Cali soo qabsata miyaa?
Ah, oo wiilka oo odaygeena ka dhiman jiray taraagga la gudoomi jiray iyo gaari yar waxaa maaha.
War ninkan
Wasiirow, muudgal inaad xaafado dhan aan ugu soo kicisay, muudgal buuqaas aa ka baxay. Fiiri in adeer yaalow, annaga TikToka waa iska isticmaalnaa, dad reer baadiyaa nahay niyo. Waxaa jira privacy deeply ah qofka u dhaawacaysa. Gabar xaas ama ahayn ama ilmo leh ama ilmo waarid maanta dhasho, meel ilmaheedii qaangaar yihiin, ayadoo naked ah haddaad keeniyo tinka gabadhaas inaysa habeen walba ooynaynin. Faadumo Aadan maanta ayadoo la wareysanaha arka, waxay tiri habeen iyo maalin waa ooyaa. Brother, what do you think adiga marka habeen iyo maalin qof dhan oo hooyo ah oo kule habeen iyo maalin waa ooyaa, inaad kiiskeeda easy ma aha? Inaan runtaa inii sheegayna saaxib, qofka xabada hadda qofka xabad haddii lagu dhufto qofka waa laga samraa, laakiin inaad fiiri dhaawac ka xun male haddayba kiiska noocaas yahaba.
Maya, horta mid ogow, wadamadan oo western countrieska ah, media annaga waa iskaga baashaa, laakiin xaaladooda waa adag tahay. Media sharcigiisa baleeg adiga, it's too hard. Laakiin Soomaaliya hadday hadda u bilaabato waa isxirxiri doonaan, waa isku dhammaanayaan. TikToka daba lagama kaftami doono ma garan.
Maya, TikToka bishan shanteeda Maya, bishan fivekeeda laga xirayaa Maraykan.
Waxaa waxaa cayn doontid.
TikTok hadda kamaba shaqeynaya Maraykan, waaba la xiraabe. Meesha isku qaawinaya ayaga u taallaa, Yurub iyo Africa isku soo haraya. Laakiin waxaa laga hadlayaa niyow maanta fiiri hooyadaa oo qaawan haddii meel walba lagaa hor keeno adoo dhalinyaro ah, What do you think, niyo maskaxdaas see noqonaya?
Kuwa waa naga waaloyan. Qaar waxay soo qorayaan Safiyo Cumar waaye. Wara annaga hanaga waalina, yaan ummadda hanugu dambaajinin. Waxay ku leeyihin Safiyo Cumar, Faadumo waay, Safiyo waa dhex wadaan. Wara ilaa wana kalaga sugayna, annaga hana waalina.
Waa Faaduma.
Meel kale inay noo leexiyaan ay rabaan.
Dadka waxay soo qorayaan Faadumo ninkeedii dhintaa soo qarxiyo. Qof dhinta ma waxbuu soo qarxiyaa? Dadka commentiga qoraya.
Ayadaa saas dhacday Ayadaba saasay dhehaysa. Maxaa dhacay Gurceel?
Gudbigaas gudbiga noo sheekee, iska dhaaf waxaas, meesha la aada hal aada.
Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso. Labada nin oo la xiraayo oo Yurub joogta magacooda maa noo sheegtid oo kiiskooda oo adag yahay?
Maya. Maya. Maya, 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 waxaas ka hadli ma aniga.
Maxkamaddaa geynaya miyaa?
Maya, maya, maxkamad geyma, maxkamad geyma, ani waxaas kama hadlayo. Haddii la xiray xitaa ka hadli maa.
Maxaa dhacay? Ma Daahir waxaa ogtaada ka aamusaysaa? Tubrac waa ku samayna, qolaa tagtidba waa tuuraya jambalkaas.
Maya, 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 qofkii soo joog laga waaya soo jiibsaa laga helaa.
Daahir nafsadiisa Daahir nafsadiisa waa kaa jecel.
gabar yaray Ma gabar yaray farxumeen?
Meeluu ku gubanaya u yaqaana, meeluu ku gubanaya.
Maya, maya, gabar yar may farxumeeyeen Daahir. Horta mid waa soo qorayaan maanta o dhan, mid magaciisa ku soo celcelinayaan. Ma aqaan xarashka loo haayo ninkaas. Qofay magaciisa soo qorayaan, laakiin anugu ma afkayga ma dhahayo aniga. Daahir kulletu waa ogyahay qofkaa. Daahir horta waa la socdaa. Ilaahay horta ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo. Adeer Maxamed Daawudna waxaa leeyahay Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay ha u baalka arrinta ha u fududeeyo. Kolleyto Daahir Cali Sow hadda bilaash uu gubanaa, wuxuu leeyahay hooyadaa la caayay. Aniga hooyadii 4 wiig uu caynaayo. Hooyada wuxuu yidhi waa sharmuuto ilaa suuqa xoolaha. Weligeenna suuqa xoolaha maana degin, meel uu hooyo geyn lamale. Waana aabbo, waa nin aabbahay oo kalaa. 4 wiig walaa hooyada soo u caayo, qof loo caayo male. Daahir Cali Sow marka sida aniga hooyada loo caaya, hooyada loo caayo soomaan, laakiin iido waa dhimata, hooyada waa noosha. Ummadoo dhanna saasoo kale uu ku samaynaya. Marka yaan loo qabanin, waa nin sonkor qaba, waa nin waarid ah, waa aabbaheen oo kale. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha u fudeeyo. Ma annaga waa caytanaa, waa caytanaa, laakiin hooyo dhimata ma cayna. In adeer afka ha noo gelin. Hooyo dhimata xaggee almaas cayaan aan ku caynaa? Hooyo dhimata weligaa qof caynaya aakhira adduun ma leh. Qofka adduunku kula jooga waxa rabtaa ka samay kartaa, laakiin qof dhinta inaad godka loogama daba tago. Xisaabtiisi mar horaa la gudbiyaba, soo moogid?
Aniga magacayga soo qoraysan, Gareeqaana ii soo qoraysan. Maxaa aniga Gareeqaan iga galay?
Ya.
Aniga Gareeqaan isma hayna dee. Kuwa meeshaan say no more Gareeqaan. Aniga Gareeqaan isma hayna dee. Maxaa iga rabtaan? Gareeqaan waa nin Habargidir, hadday Habargidirsan ayaga u taallaa. Say no more Gareeqaan, saa Gareeqaan. Maxaa Gareeqaan iga galay aniga?
Maya, dadko dhan waxay soo qorayaan Garyaqaan Seattle laga wacay. Garyaqaan ma Seattle uu degan yahay? Dadka soo qoraya Garyaqaan.
Waxaas Waxba igama gelan aniga waxaas.
Garyaqaan.